Beledweyne halkaa laga geliyaa. After Beledweyne ama gobollada dhexe wuu joogaa oo already shabaabkiisa buu la joogaa, waa wax la yaqaano. Awal waxay soo mari jireen Buuhoodle, laakiin hadda waa arrintaas waa xidhantay. Qaarna waxay soo mari jireen Laascaanood, taasi way xidhantay hadda oo ma dhici karto. Marka anigu waxaan is leeyahay laba shay unbaa lagaga hortegi karaa, horena waa u sheegay. Kow, sirdoonka Soomaaliya inuu ka feejignaado qof kasta oo ka yimaada gobolladaas, inuunan sahlan baadhis ku sameeyo, eego, xataa hadduu ka fakado oo uu galo, waa qofay ogaayeen oo baadheen oo ilaahay anagoo dabalgalku haynu laga galay. Laakiin in la sahlado oo qof iska soo galay haddana loo sacabtumo oo haddana yani waa khatar, waa khatar. Marka anigu waxaan is leeyahay taa in lagu sameeyo waana no doubt, shaki kuma jiro maamulku inuu la shaqeeyo, shaki kuma jiro taas, wax shaki oo kuma jiraan.
Aad weyn. Aad weyn.
Waa mahadsantihi.
Niyahow, arrinta ugu weyn waxay tahay waddankan shacabkan shacab qabaliya waaye Soomaaliya, saad og tahay. Marka hadda tusaale ahaan oo kale Hartiga iyo Majeerteenka hal horta wax Dhulbahantaa anu kuma arkin nimankan khawaarijta ah intaan baarayay oo taliya ah kuma arkin. Haddii cidda Kongareeska intaa meesha ku jirtana qof sheegi karta hadduu sheego, waa hal nin oo Majeerteenana waa ku jira, ninkan maaragtay guddoomiyaha Shabeellada Hoose ahaan jiray, hadda inay ka bedeleen nin kale ma aqaan. Iyo wadaad kale waxaa ku jira Jaamac Faray la yiraahdo oo aniga macallin ii ahaan jiray, masaajidkii la oran jiray Alqudus oo macalinka ahaan jiray. Marka aan kuusoo koobo, dirtu khaasatan beesha Isaaq waxay dareemaysaa meeshaan lahaanshay ka dareemaysaa. Ugu yaraan waxay ka dareemaysaa beer baa lagu siinaya. Maxaa dhacay dhe Axmed Godane iyo ninkanba ilma habreed waay. Faadumo Warsame naaga lahaa wada dhashay, Faadumo Warsame iyo Heblaayo Warsame laba habreed kala dhashay. Dirtu meeshaan awoodi ku leeyihin, khaasatan beesha Isaaq awoodi ku leeyihin. Axmed Afgaani Balaayo Col Haye wadaal kulligood waxay ahaan daal kidaa rag oo dhankaasi ahaayeen. Ilaa ay haddana sidii ay u jirtaa, qola kala xoogaa maaragtay marmar kula tartanta, laakiin taa kama dareemayaan. Ninka Hargeysa ka yimaada sida uu ka dareemayo Jilib kama dareemayo Xamar. Taasaa marka aniga waxay ila tahay number one. Waan hadday waa tan kuu sheega lamanal muqarrab inuu dareemaya inuu yahay dadka la soo dhaweeyo. Marka waa midaas midda tuhunka dhalanaysa, dad badanna tuhunka dhalan. Hadda arrintii haddayaan rabaa inuu kugu celiyo oo ah lama dhihi karo beesha Isaaq ama beesha Samaroon ama dadka reer waqooyiga ama Somaliland ayaa arrintan ka mas'uula, laakiin maamuladii dhulkaas ka jiray inay nimankaa xiriir la lahaayeen, caddaymaha isa soo taraya kulligood meeshay gelayaan. Waana arrinta hadda aan marar badan aragnay oo leeyihiin meeshaan argaxisaa gashay oo amni kama jira, annaga hana la ictiraaf. Oo xataa ayba tiriba gabadhan Adna la yidhahda ay tiri xataa aniga nin oo dadkaasa ila dhashay, nin kaloo kaasa ila dhashay, kan waxaas ay akhriis dalkii. Marka arrintaasi meesha kama marna. Waa ka baxay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa bal horta dhanka kale inaan maqalno. Cabdiraxmaan ama waxaan rabaa inaan siiyo Suldaan oo muddona la joogay. Suldaan, haye, soo dhowow. Jilba culus badan oo waaweyn baa tahay Ibrahim iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan. Markii ugu dambeysa ku yeeray Cabdiraxmaan Maxamed, ma joogtaa?
Ma aniga Cabdiraxmaan Maxamed.
Okay. Okay, haye, adaan ku rabaaba inaan ku okay, Suldaan kaa hormarinaya Cabdiraxmaan, kabacdina waa ku siinaya. Aad iyo aad aa umahadsantaha runtii. Jilba culus oo dheer oo reer Somaliland aa soo koray, Ibrahim iyo laba Ibrahim iyo Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan inaan su-aashan weydiiyo oo runtii su-aasha dadka kale aan weydiinay. Cabdiraxmaan, waxaa jirto, I think inaa marka hore nala joogto, Ibrahimna sidoo kale waa idin soo dhaweynana saaxiibayaal. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah magaalada Muqdisho timaado, duruufo badan iyo siyaabo badan ba ha u yimaadaan dowladooda, sida doontaba ha noqoto. Puntland ay ka yimaadaan, Somaliland ay ka yimaadaan, meelo badan oo Soomaaliya ka gedisan ay ka yimaadaan. Dhalinyaradu qaar waa iska hoosaad oo shaqaale hoosaad ay noqdaan, qaarna bulshada ay markaas u yimaadeen ama deegaanada ay ka yimaadeen ayay elite ka ahaayeen oo dad bulshada isla markii magac ku dhex yeeshaanoo ama Facebookyada, social media ha noqoto ama sida kaleetaba risaaladoodii. Dhalinyarada kaleeto ee deegaanada kale ka timaado, ilaa hadda hal qof, laba qof oo baxsad ah oo Jilib salaamu calaykum soo dhahay soo iska soo dhiibay ma hayno. Laakiin waxaa haynaa kow ma aha, laba ma aha, saddex ma ahan, dhalinyaro badan oo runtii elite ahaa oo ama macallimiin jaamacadeed ama siyaabo kaleeto ka mid ah oo Somaliland ka soo jeeday oo runtii Jilib u baxsaday ee raggii maanta ninkii raggii maanta baxsaday u dambeeyeen. Waxaa ku haynaa hadda su-aal: maxaa wad motivationka ayagu qabaan oo aysan dadka kale qabin, ayagu ujeedkoodu waxyaabahaasaan falanqeyn. Bal adinku sidee idinla muuqataa arrintaas? Soo dhawow Cabdiraxmaan, aan rabaa inaan sii kow.
Nin Nacho, waan ku salaamay, waana mahadsan tahay. Sabadan aad qabatay Muxuu ahaayey, horta dhinaca bay aad iyo aad uga raran tahay, laakiin haddaan horta su-aasha ku horeeyo, horta waxyaalaha qaarkood waa conspiracy theory oo sal iyo raad ma laha. Ninka la yidhahdo Najio, masalan waxaa ka mid a in laysku xidho Somaliland iyo Shabaab, yacni oo laysku la yidhaahdo way isku xidhan yihiin oo correlation bay leeyihiin. Si Somaliland hadafkeeda u gaadhay Shabaab u jirtaa. Arrintaas waa arrin yaab badan, waayo kow waxa diidaya waktiga. Somaliland waxa ay jamhuuriyadda labaad la dhisay 91-kii. Shabaab waxay yimaadeen 2008, Ethiopiaanku six bay soo galeen December. Kadib waa ogtihiin Sheekh Shariif iyo qoladii wixii kala jabay, Ahlusunna Waljamaaca, Alhebel, Xisbul Islaam, marka 2008-dii. So waktigu wuu diidayaa haddii si dee bini aadan caadiya haddii loo fekero, ma sheegin anigu haddii se daanyeerka loo fekerayo dameeraha, laakiin sida bini aadan caadiya haddii loo fekero, waktiga ayaa diidaya Somalilandnimada iyo Shabaabtu inay xidhiir leeyihiin, waayo almost waxa u dhexeeya 15 years. Ta Soomaaliya waxa joogay nimankii warlordskii, kadibna wixii dhacay ee kasoo kala dambeeyey waa la ogaa. Fikirkan xagjirka ah ee islaamiga ah, islaamiba maaha, islaamka u nasabka sheeganaya, meelo fara badan buu dunida ka jiray. Waxaa jira histories, Nacho, laga raadiyey, laga qoray, dad aqoon u leh qoreen. Marka hal point oo cad baa jira oo muujinaya in meesha weak governance uu ka jiro ay tagaan, meesha yacni aanu dowlad iyo maamul adiga ka jirin inay tagaan, sidii imika berigii Ciraaq iyo meeshii muxuu ahaye Suuriya oo kale. Marka Somaliland baa Shabaab yani dhistay oo maamusho, arrin yaab badan weeye.
Su-aasha dambe, Cabdiraxmaan, waa u laabanayna. Cabdiraxmaan, su-aasha dambe Somaliland maxay saameyn ku leedahay waa su-aalaha dambe inoogu jirtaa. Su-aasheedu straightka ahayd oo ah maxaa dhalinyarada Somaliland kasoo jeedo ama goboladan waqooyi kasoo jeedo oo eliitka bulshada dhexdeeda ka mid noqdo, maxay ayagu Shabaab ugu biiraan? Maxaa loo waayey dhalinyaro elite oo Puntland kasoo jeedo, Jubbaland kasoo jeedo, Galmudug kasoo jeedo oo Shabaab ku noqdo? Why only not hal maaha, laba maaha, saddex maaha? Bal su-aashaas analyze gareyno.
No,
Tan kaleeto eedeynta Puntland Somaliland oo u imaan doonaa waa su-aal xigta.
soo Eeg, waan soo socday
Maya, tan macnaha statementigan kale waan u imaan doonaa, anaabu idin weydiin doonaa.
Hay, anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Horta marka koowaad dhalinyar Somaliland oo elite ah oo Shabaab ma jiraan, taas waa khalad. Marka labaad, dadyowga kale haddaynu masalan Puntland maamul ka dhigno, dhinac ka dhigno, Soomaaliya inta kalena dhinac ka dhigno, dee idinku kurtigiinuba Shabaab baa tihin, laydinma kala garanayo, yacni qof laga soo saari kara ma lihidin. Hadda Puntland oo kale masalan ood iminka kusoo celcelinayso, magaalada Boosaaso la yidhahda ISIS baa haysta, Daacish baa haysta, gebigeedaba uu ka qaaday cashuurta iyagaa ka qaada. Waa meesha keliya ee maamulkaasi 150,000 oo qof ay degan yihiin bari. Siduu u dhan yahay Daacish baa haysta. Wadaadadu waa Daacish, shacabku waa Daacish, dadku waa Daacish, kuwa masaajidka joogaa waa Daacish. Waxay siiyaan iyagaa sheegaya, anigu ma sheegin, miidiyahoodo dhan bay ku jirtaa, iyagaa ka hadlaya. Qaraxu waa wax iska caadiya. Marka eeg, idinkuna dee hadalkeeda wadaha. Marka eeg, annaga haddii qof lasoo helo markaa, ama laba qof ama saddex qof oo faraha lagu tiriyo, hebel iyo hebel iyo hebel, oo la yidhahdo shantaa nin baa ka yimi Somaliland ka yimi, way muuqanayaan, waayo dadka kale ma aha Shabaab. Marka waxay noqonayaan, maxay ahayd, maxaa la odhan jiray, walba wankii galaalamiyuha. Haddii ida wada madax madow lagu daro mid madax cad, dadku taa madaxa cadun bay arkayaan. 100 madax madow iyo mid madax cad bay, midda madax cad way calaamadsan tahay, way ka duwanta kuwan. Marka haddii anigu si kastaan u eego shakhsiyaadka aad layidhi Jilib bay tegeen, waxa weeyaan waa shakhsiyaad fara ku tirisa. Dadka inta kalaa bad qabta, Naajiyo, laakiin idinka in bad qabta lama yaqaano. Idinka sheekhiina Shabaaba oo ganacsadihiina Shabaaba oo siyaasigiina Shabaaba oo wadaadkaa Shabaaba oo shacabka qofka caadigaa Shabaaba oo kuwa SYL hadda qarxinayay shalay ee muxuu haayey intaas oo kasoo gudbayey jaranjarood oo booliis ma Isaaq iyo Samaroon baa joogay iyo Somaliland.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, dooda dhaafi. Cabdiraxmaan, waxaan rabaa Diversigan diidana waxaan rabaa dooda inaan xakameyno oo meeshii ku hayno. Okay, annagu waaba qaadanay, waxaan rabnaa, okay, laakiin dee qof sida Sheekh Aadan Sunni oo kale loo yaqaano oo publicly banaanka u taagnaa, kitaabo ummadda uga meersanaysay oo xitaa koonfurta kasoo jeedo Shabaab noqday, I don't think so inuu jiro. Oo haddaad noo sheegi kartana waa dhihi kartaa hebel baa caan ah. Okay, sida Nageeye oo kaleeto oo publicly la yaqaanay, macalin jaamacadeed ahaa, gabayadiisa dhalinyarada xafi ilaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaranka iyo madaxdii dowladda inuu la kulmo access u ahaa haystay, yani jaamacad dhan qayb dhan diinka ahaa, xitaa koonfurtan kasoo jeedo. Haddaad noo sheegi karto qof
Xasan Daahir Aweys waayo.
Sug sug.
Walaalkaadi Nuura Qof sidaayoo kale koonfurtan kasoo jeedo oo aad tirahdo waa aqaani hebel, dambana Shabaab ugu baxsado Jilib uu tegay, haddaad noo sheegi karto waa qaadanaynaa.
Eeg Naajo.
Marka bal Haye, halkaa ka aad.
Naajo. Naajo walaal, maqal aynu eeg, ana waxaan kuu sheegayaa, anigaygan kula hadlaya, 2005-tii magaalada Burco ayuu noogu yimi Aadan Xaashi Caydhow, Ilaahay ha u naxariista. Wuu noo khudbaday, wuxuu noo akhriyay khudbad, masaajid baanu joognay. Weligay dib baan u xasuustay markii dambe sheekada Shabaabkii waxaas ay yimaadeen ee ninkaa khudbadiisii. Aadan, Ilaahay ha u naxariistay ninkaas, Ilaahay baa wuxuu dee kalbaday, isagaa Ilaahay isla hortegayaa. Aadan, Sheekh Shariif, Xasan daa kii hadda inantu sheegaysay, yacni hal qof xataa lama tirin karo. Eeg, arrinta hebel baa Jilib tegey waa arrin kale, waa terminology kale. Hebel baa Jilib tegey, Jilibba maaha, kuwa Xamar jooga ayaad, Naajow, adiguna og tahay, anna aan ogahay, saddexda afarta qof ee guri Xamar jooga wada degan labaa Shabaaba, weliba way is yaqaanaano, xataa isma sheegaan. Marka walaal eeg, anigu halka
Cabdiraxmaan waa haye waa kuu soo laabanaynaa because doodii dee waxaa rabtaa waa qodax qodax ku tahay solution waxaaga we are not gaining anything.
ee solutionku Waxa weeye xabad Xabad xabadda naga soo baxsata ee naga soo muruxsata Habidhaansanina ee bahasha gunta ka gooya haddii dee daacadnimo jirto.
Maya. Firi, waxaan rabnaa waxaan rabnaa firi. Maya, Waxaan rabnaa firi, qodax qodax ku taag doodu waxba kuma kordhiso. Abwaan Maxamed Haldhaaw nagu soo biiray, waa soo dhaweynaya. Waxaan rabaa in hal mar inaan Cabdi Ibrahim siiyo su-aasha. Waa very straight, laabasho ma leh waxa oo gambasho.
Anaa ka jawaabaya, Naajiyow, inaad ere.
Haye Ibrahim, adaa ku siinaya nala meereysada oo hebel adigu xabadda xagga ku joogtay naga dhaafe. Dhalinyarada eliitka iyo eliit ah halkan joogto soo fakatay oo Jilib soo aaday, haddee ummadaha kaloo Soomaalina ma qabto noocaasita. Ibrahim, soo dhow.
War waa idin salaamaya, waa salaamaya golaha. Su-aasha waa ka jawaabaya te waxaan rajeynayaa insha Allah inay dooda waxna aan ku darsado. Su-aasha waa ka jawaabaya, weli si waafiyan uga jawaabaya oo aan ka baydhbaydh lahayn. Intaana ka jawaabin qolyahan Soomaalida wax ku mahmahdaa, Naajiyow, wax ninka shayga tuuga la dhaha intaan tuug la odhan buu dhahaa waa tuuga qabta. Oday baa arkaya xaaji la dhaho isagu qolyahan ceelqabayaasha ah oo qolyihii habar hashay aanu ka erinay berigii dagaaladii.
Maya. Ibrahim, Ibrahim, xoogaa personalka naga daa xoogaa.
Suu hadlay isba waad maqlaysa suu hadlay dhegeyso.
Maya, xoogaa Maya, asaga personalka dooda sida kale u dhiibay Ibrahim.
Isaga kamaad qaban, Naajo, kamaad qaban isaga ti hadda markuu suu hadlayay dadka reer Somaliland aflagadeynayay.
Maya, waa ay dhaaftay, hadday dhaafto waa qaban lahaa xoogaa xoogaa ka Anaa idinka raalli garanayo.
Waa ka gudbaya, waa ka gudbaya. Waa ka gudbaya me isagu waa iska oday, waa nin weyn oo ciilqaba, laakiin waa ka gudbaya.
Haye.
Su-aashana waa ka jawaabayaa. Sidaas Soomaalidu waa u mahmahay tira tuuga ninka la dhahay intuunu tuug ku odhan, intaan la odhan buu dadka kale tuug ku dhahaa baa la yidhi. Dhalinyaro dhowr nina oo reer Somaliland baad sheegtay oo ninkaa waxa weeye uu ka mid yahay abwaanka Nageeye ka ere maanta lasoo dhigayay iyo ilaa laba kalaad sheegtay. Anigu si cilmiyan aan uga jawaabaya. Dhalinyaradaasi waa sax oo niman reer Somaliland weeye oo beelaha Somaliland kala degan bay ka mid yihiin. Haddaba maxaa keenay inay halkaa tagaan? Somaliland nimankan waa joogeen marka hore, dhibaata kama jirin. Waxay tageen Muqdisho, inamadii oo nabad qaba oo aan fikirkaa haysan oo fikirkaa Soomaali weyn aaminsan baa Muqdisho tegey. Goobtii aragtidaasi taallay ama ay caadiga ka ahayd oo lagu normalize gareeyey ba horta inamadan waxa weeye lagu bedelay oo laba Hargeysa iyo Burco iyo waxa weeye goboladanba waa joogeen. Waana nimo fikirka Soomaali weyn wada aaminsan dhammaantood. Hal nin oo ka mida oo arrintaa gooni goosadka aad ugu yeedhaan ama Somaliland go'itaankeeda aad tirahdaan, hal nin oo aaminsan ma jiro. Waa taqaanaa Nageeye waa Soomaali weyn oo gabyuu ka tiriyey. Kan yara iminkaad soo dhigteen halkan saaran isagu waa Soomaali weyn oo qoraaladiisa la hayaa. Daba iyo dacal waa nimo wada Soomaali weyn oo aragtida fikradda weyn oo Soomaali hal la mideeyo aaminsan. Halkaa waxaa ka soo baxaya in fikradda Soomaali weynta iyo waxa weeye aragtida argagixisnimadu ay ka dhexayso connection, correlation baa ka dhexeeya. Si cilmiyeena in loo darso runtii ayaa loo baahan yahay. Taasi waa taa. Ta labaad ee aan ka jawaabaya waxa weeye dhalinyaradani iminka Nageeye wad ogtiinoo jaamacadda Muqdisho ayuu macallin ka ahaa ood kusoo dhaweyseen.
Ole horena jaamacadaha Hargeysa iyo Burcaa buu joogay. Si cilmiyeena in loo darso runtii ayaa loo baahan yahay. Taasi waa taa. Ta labaad ee aan ka jawaabaya waxa weeye dhallinyaradani imika Nageeye wad ogtiinoo jaamacadda Muqdisho ayuu macallinka ahayd kusoo dhaweyseen. Ole horena jaamacadaha Hargeysa iyo Burcaa buu joogay, weli lagama maqal isagoo aragtidaa waxa weeye ka hadlaya. Halkaa waxaa nooga soo baxda hadda anigu reer Somaliland nahay in aragtida argagixisinimadu jaamacadahan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, in dhalinyaradan lagu recruit gareeyo oo fikraddan ay caadi ka tahay, wax normala oo lagu falanqeeyo ay ka tahay. Taasina qodob labaad weeye. Qodobka saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, Naajow, oo aad ku celcelisaan, maxaa loo arki waayay dhalinyaro waxa weeye deegaanada ka timi oo ku biirtay Al-Shabaab? Waxaynu ognahay oo aad markhaati ka tahay, Naajow, in darawalkii ninkii Mursal la oran jiray xilligii dowladii Farmaajo ka ahaa baarlamaanka Soomaaliya haystay inuu Al-Shabaab ku biiray. Ayaan dhaweed oo dhowr wiil ka horreysay waa ogeynoo darawalkii Farmaajo waxa weye ku biira baa lahayd waxa weeye Al-Shabaab. Waxaad ogtihiin xildhibaano Soomaaliya ka mid in ninkan iminka safiirka Soomaaliya u fadhiya Jabuuti la dhaho ninkan Abgaal, magaciisa waa lilaaway, jooga, inuu yidhi baarlamaanka Soomaaliya Al-Shabaab fadhidaa buu yidhi, markasta iyagaa soo doorta buu yidhi. Robow baynu ognahay oo co-founder Al-Shabaab oo maanta wasiirbaad ku abaalmariseen. Axmed Madow baan ognahay oo co-founder waxa weeye maamul goboleedka Jubbaland haysta. Sheekh Shariifaa raggii ugu waaweynahaa. Daahir waxa weeye Aweys oo waxa weeye raggii Boosaaso soo weeraray waxa weeye ayaa maanta waxa weeye Muqdisho gudaheeda inta YouTuber furto u furteen boqol ka soo dhex dhurmaa. War haddii kuwa aad arki weyday indhaha kuwa arki waayey ee waxa weeye in iyadoo abwaana Hargeysa ka yimi Somaliland iyo qolada meesha dhexe seeq aad ku sheegaysaan ay ku noqonayaan Al-Shabaab, horta caqliga saliimkana wuu diidayaa, qofka caqligiisa lina ka yeeli maayo. Waxaa kaloo iyaduna meesha taalla oo war cada in waxa weeye ninkii Fahad la odhan jiray ee waxa weeye Niise haystay, ka iminka haystee laga bedelay Mahad, labaduba isku eedeeyeen oo waxa weeye madaxda Soomaaliya ku jirta si public isugu eedeeyeen middo midka kale inuu Al-Shabaab yahay. Miyaad aragteen madax Somaliland oo gudaheeda Hargeysa isku eedeynaysa waa Al-Shabaab? Waa maya. Fahad wuxuu ku eedeeyey Mahad inuu Al-Shabaab yahay, waa ninkii Niise haystay. Isaguna wuxuu ku eedeeyay ninka kale inuu Al-Shabaab yahay. Halka annaga waxaa nooga soo baxday in dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab nimanka la dhaha horta wax la kala saari kara maaha deegaanadan ay ka dagaalamaan.
Ibrahim, aan Halkaa wax kaa weydiiyo.
Inaad qodobkaan kusoo gebagabeeyo oon kuu dhiib waan ka baxayaaba, qodobkaan kusoo gebagabeeyo. Deegaanada ay ka dagaalamaan baa tiri, deegaanada ay ka dagaalamaan study-yaa la sameeyey. Hiraal Institute waa taqaanaayo, ninkan iminka waxa weeye amniga la taliya amniga ahaa baa haysan jiray. Study bay sameeyeen, kuwo kalena waa la sameeyey. Naajow, waxaa la eegay qabiilada waxa weeye qolada Al-Shabaab cidda ugu badan cidda ay yihiin madaxdooda. Waxay eegeen 10-ka nin ugu sarreeya amniyaadka cidda ay yihiin, waxay eegeen 27-ka nin ugu sarreeya, 220-ka nin ugu sarreeya eegeen. Intaba marka la eegay, marna waxa weeye reerka Dir la dhahay Isaaq ku jira 11 bay ka yeesheen percentage, marna 4% bay ku yeesheen, 56% Hawiya ku yeeshay, marna 30% Daarood baa ku yeeshay. Dhulka laga dagaalamayo, cashuurta laga ururiyo, Bakaaraha Muqdisho, dhulkan oo dhan waa dhul Hawiye, dhul koonfureed weeye, iyo dadkaa kale ee meesha idinla degan. Halka waxaasoo dhan iyadoo meesha ay taallo oo waxa weeye aynu ka wada warqabno oo taliyaan ciidamada NISA ayaan dhowd ay baxsanayeen oo ogtahay oo lalahaa waxay ku biireen Al-Shabaab, nin ayaan dhowd commandera la qabanaya isagoo dad laayay, inaad tidhaaha nin la dhaho bahalo abwaana ayaa halkaa ku biiray, warta idinka caqli xumayd ku taa. Laba midna markaa kala dooranaysa qodobkii ugu dambeeyey, inaad leedihiin dadka koonfur jooga waa dad garashadooda hooseyso oo ilmo yar oo ka yimi Hargeysa ayaa waxa weeye aanu waxa weeye wax naga bedelaya, iyo inaad leedihiin war xaruntii baan anagu nahay oo dhallinyaradan annagaa recruit gareynay. Labada option baa idiin yaalla, kala doorta. Waa ka baxay Naaji, wixii su-aalana waa soo dhaweynaya.
Haa, Ibrahim.
Naaji Samatarsa, wax yar ii ogolow intaan Ninkan odaga aniga horta arrimo dhowraha jira oo aan u malaynayo ninkaas Ibrahim oo uusan xusan.
Haye.
Arrintan oo ah in ay maaragtay dirtu ay hoggaan weligeed ahayd iyo argagixisadu Shabaabku ma yeelanba. Labadan ninna waa laba nin oo ilma habreedo waay. Midna waa Baajamaal, midna waa nin Isaaq oo la yaqaano. Labadaba waa Dir. Taariikhda nimankaasu ma yeelan hogaamiyaashan iyo arrimahan. Markaan daba galnayna hogaanka ugu sarreeya meel walba muhiima nimankaasa jooga. Midaan qarax weli kama dhicin dhulka Somaliland. Puntland wuu ka dhacay, wax kas koonfurta kasoo xigo oo dhan. Maxaa la yidhaahdaa, midaan uu dad uu leeyahay meeshana argagixisada Sunni ma weligiis uu soo Xamar yimid hebel Sunni coldoonkan hadda argagixisada hadda meesha joogo oo waqti uun uga dhiman yahay ma weligiis uu Xamar yimid? Nimanka Buracay agaarkeeda degan waagii horena Axmed Gurey ayagu oo dhan ninka Axmed waxaa la yidhahdaa Axmed hebelkii Godana uu ka yimid. Walaalayaalow, iyo anu malihi qabiil, laakiin dowladda Hargeysa fadhida dhul Soomaaliyeedna Xabashida mar dhow siin lahayd, u malayn maayo inay debalabadkiidma ka waabanayso inay nimankaas maaragtay debalabadkiidma. Waxaa jira nin xildhibaana ma dhicin oo ninkii xildhibaanka ahay oo Isaaq oo isqarxiyey ma dhicin maaragtay. Weliba intuu dardaarmay uu hadalladiisa ay ka mid ahaayeen beesha Isaaq maxay u tira badan weyse isagoo maaragtay Ma hadna waa run, ninka hore waa ku eedeeyey, laakiin waxa su-aasha taagan oo Naajin uu ku celcelinaya waxay ahayd qof aqoon-yahana oo jaamacad madax ka ah ama wadaad masaajid fadhiya ah back to Africa waxaa la dhaha jira. Dadkii hore Asia inta aadan kusoo laabtay back to Shabaab waayahan ma jirin, xataa dibadaha dadka imaanaya ma jirin.
Dee Sabatalisoo wasiir buu kuu yahayba Roboba wasiir buu co-founder ah.
Ukaadan kuu dhamaya Hadda kaama dhex gelin, Ibraahimow, haddaa intaa hadlayso Waa ku anigu ko hoosti waa kuu dulqaato, waa ku dhegeysa, dhegeyso.
Soco.
Back to Shabaab ma jirin waayahan dambe oo dhan, ayagaa laga soo baxay, ayagu laguma laabanayn. Dadkan kaleeto oo maxaa la yidhaahdaa dabal abadkuidmaya argixisada ka tirsanaan jira oo kasoo baxay ay way la dirireen, oo Sheekh Shariif baa la diriray, ninkaa kaleeto hadda dagaal kula jira, kulli dagaal baa lagu jira. Waxaan laga hadlaya waxaa waye su-aasha oo mowqifka maanta noo taagan: waay xilligan argixisadu ay lugtii ugu dambeyd ku taagan tahay dad waxgarada oo maaragtay lala xiriirinaya nidaamkaas doonaya inuu wadanka maaragtay gooni uga istaago, waay ay marka ayagu noqonayaan dadka maaragtay tigidhada maalin walba sii goosanay?
Aad
Taas waa marka su-aasha meesha ka waa ka baxnaaji.
Aada weyn. Anoona wax badan ka dhehaynin. Walaal, iridda wuxuu leeyahay waxa la yirahda entry exit. Adoo hadda Mukhtaar Roobow iyo dadka aad tirisay exitkay soo qaateen, adinkuse dee dhalinyaradii eliitka ahayd oo laga rabay dalkan inay hogaamiso baa 2024-ka entry qaadanayso, and that's the wondering waxa lala yaabaya. Waxaan rabaa Maxamed Haldhaa inaan soo dhaweeyo intaana siin Alxaaji Maxamed Haldhaa. Soo dhawaad, abti.